Waxaan kuu soo gudbinayaa hal suurad oo aad ka akhrinaysid maalinkii 3 jeer. Maalin kasta haddii 3 jeer aad akhriso, maalinkii aad bilowday ilaa iyo maalinkeeda waxaad la kulmaysaa mucjisooyin aad iyo aad u yaab badan, oo weliba adiga aad soo xasuusan doontid in Ilaahay culeyskii ku hay uu kaa qaaday. Haddii deen ay ahayd, Ilaahay deentii waa uu kaa gudayaa. Haddii ma garanaysaa cidhiidhi kale ku hayay, Ilaahay cidhiidhigaasayto waa uu kaa qaadayaa. Muhiimadda ugu weynna waxa weeyaan gurigaaga Ilaahay waa kuu barakaynayaa, yacni awlaadaada Ilaahay waa barakaynayaa. Wax yar Ilaahay uu ku siiyey waad ku qancaysaa, Ilaahay waa kuu barakaynayaa. Yacni waa suurad aad iyo aad muhiimaddeeda u wadata waaye.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu watacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu inasiiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Axibatii fillaah, caaw waxaan idin hayaa video aad iyo aad muhiim u leh, welibo aad iyo aad u wacan. Muxuu yahay videogaasi? Hal suurad oo aad ka akhrinaysid maalinkii 3 jeer. Maalin kasta haddii 3 jeer aad akhriso, maalinkii aad bilowday ilaa iyo maalinkeeda waxaad la kulmaysaa mucjisooyin aad iyo aad u yaab badan, oo weliba adiga aad soo xasuusan doontid in Ilaahay culeyskii ku hay uu kaa qaaday. Haddii deen ay ahayd, Ilaahay deentii waa uu kaa gudayaa. Haddii ma garanaysaa cidhiidhi kale ku hayay, Ilaahay cidhiidhigaasayto waa uu kaa qaadayaa. Muhiimadda ugu weynna waxa weeyaan gurigaaga Ilaahay waa kuu barakaynayaa, yacni awlaadaada Ilaahay waa barakaynayaa. Wax yar Ilaahay uu ku siiyey waad ku qancaysaa, Ilaahay waa kuu barakaynayaa. Yacni waa suurad aad iyo aad muhiimaddeeda u wadata waaye. Suuraddaasi markaad adiga 3 jeer aad akhriso, waxaad ku xijinaysaa hal duco aad iyo aad u macaan badan, aad iyo aad basiidna u ah, cid kastana taqaano, laakiin aan lagu ducaysanaynin. 7 jeer ayaad magaranaysaa aad magaranaysaa dhehaysaa, waxaadna wadaysaa. Maalinkii aad bilowday maalinkeed ayaad joojinaysaa. Fiiri maalmahaas gudahooda, ama maalinka ugu dambeeya ha ahaatee, ama maalinkaad bilowdo maalinka ku xigta ha ahaatee, ama 3 beri aad wadide, waxaad la kulmaysaa in culays weyn uu kaa degay, waad dareemaysaa. Waxaad kaloo la kulmaysaa arrin aad iyo aad u mucjiso ah. Haddii ahaan Ilaah deynta waa kaa gudayaa, hadday shaqa la'aan ahayd shaqadii waad helaysaa, haddii awlaad la'aan ahayd awlaad waa Ilaahay waa ku siinayaa, haddii ma garanaysaa guur aha guuraad helaysaa, haddii ma garanaysaa yacni wax kasto ayaan ku dhahay, wax kasto dhibaato aad ka sheeganaysid aad u isticmaalaysaa, Allah subxaanahu wa tacaala waa uu kugu guursiinayaa. Waana mujarabaad la tijaabiyey insha Allah biidni illaahi alkariim. Wax xaaraan ahna ma kuu sheegoyi, waa Qur'aanka kariimka iyo hal duco 7 jeer aad akhrinaysid, Ilaahay culeysyada uu ku hayo uu kaga qaadayo. Video caynkaas ayaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo, walaalayaal. Haddii aad ka hesho, like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaha, nagu soo biira, gambeelkana furta si ay idin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Share-tana ku qabta si aad u heshaan addaala cala alkhayri ka faacili. Suuraddii ayaan gudagalayaa. Intaadan bilaabin waxaa lagaa rabaa in makaanka iyo badankaaga iyo labiskaaga ay magaranaysaay daahir ay ahaadaan oo nadiif ay ahaadaan. Makaanka waxaan ula jeedaa meesha aad adiga markaas aad ku ducaysanaysid ama suuraddan adiga aad ku akhrisanaysid ayaa loo baahan yahay, ayaan ula jeedaa.
Badanka waxaan ula jeedaa jismigaaga. Xitaa maalinkaasi waad soo qubaysanaysaa, insha Allah biidni Illaahi alkariim, adigoo fresh ah aad hawshaasi galaysaa. Markaad soo qubaysid kabacdi waadna weysaysanaysaa. Adigoo weysadaada qaba, salligaada ku fadhiyo ayaad suuraddaas akhrinaysaa. Si niyad ah ayaad ku akhrinaysaa, kal iyo laab ah, oo yacni ma garanaysaa, oo korna u qaadaysid, ismaqalsiinaysid, oo xarfaheeda iyo shidkeeda iyo midkeedana aad saxaysid, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Labiska waxaan ula jeedaa dharka ayaan ula jeedaa. Calaa ayi xaal, booskaad fadhiisidna waa Daahir, dharkaagana waa Daahir, jismigaagana waa Daahir, waadna soo qubaysatay, waadna weysaysatay. Suuraddaas ayaad akhrinaysaa. Suuradda aan kuu sheegayan waxa weeyaan waa suuratu asharxi weeyaan, Alam nashrax laka sadrak, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Markaad akhriso 3 jeer keli ah waay. Waxa kale aan kuu diraayo, waxaan kuu diraayo waa 3 jeer oo qura inaad adiga akhrisatid. Markaad akhrisid, 3 jeer aad akhrisato, nafsadaada aad maqalsiinaysid, waxaad ku daraysaa ducadan tan adigoo gacmahaada kor aadan. Allah subxaana wa tacaala wixii aad markaas aad weydiisato kabacdi eber ma ku dhigaayo, oo sufurkooda ama gacmahaaga oo eber ah ma kugu soo celinayo Allah subxaanahu wa tacaala. Markaad Alam nashrax 3 jeer aad akhrisato, ducadan ayaad ku xijinaysaa, 7 jeer ayaad akhrinaysaa. Ducada ayaan kuu soo gudbinayaa, ila dhegeyso. Waxaad leedahay:
اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عني الدين وأغنني من الفقر. اقض عني الدين وأغنني من الفقر.
7 jeer ayaad ducadaas aad akhrinaysaa. Macnaheedan waxa weeyaan, Allahu akbar, Allaahuma anta alawalu falaysa qablaka shay. Ilaahayow, adiga ayaa u horeeyo, wax kaa horeeyey ma jiro. Wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay. Allow, adiga ayaa u dambeeya, wax kaa dambeeyana ma jiro, waayo wax kastoo nafley ah way dhimanayaan. Wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shay. Wa anta aldaahiru, allow adiga ayaa sareeyo, falaysa fawqaka shay, wax kaa sareeya ma jiro. Wa anta albaatinu, allow allihii dhowaay ayaa tahay, falaysa duunaka shay, wax kaa dhowi ma jiro. Ilah tan uu leeyahay: wanaxnu aqrabu ilayhi min xabali lwariid. Allah subxaanahu wa tacaala xididka hunguriga wado waa uu kaaga dhow yahay. Marka lama dhihi karo halaha kaleente, micnahooda waa caadi, laakiin lama dhihi karo wa anta albaatinu, ilaahu allihii hooseeye ayaa tahay, falaysa duunaka shay, wax kaa hooseeya ma laha. Mamnuuc waaye. Ilaahay ma hooseeyo ee Allah subxaanahu wa tacaala waa dhow yahay, yacni wax kaaga dhowna maba jirabo. Markaad saas aa dhahdo, iqdi cani dayn, allow deynta iga gud haddii deyn lagugu leeyahay waaye. Wa agninii min alfaqr, allow faqiirnimadana yacni iga deeq, allow faqrinimadana allow iga deeq. Markaasi wax kasta oo faqriga aad uga bixi lahayd ayuu Allah kuu fududaynayaa. Deynta wixii aad uga bixi lahayd ayuu Allah kuu fududaynayaa, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Wax dhib ah ma kugu aha. Waa hal suurad 3 jeer la akhrinayo adi aad taqaanid, iyo hal duco 7 jeer lagu celcelinayo. Ilaahay hanaga aqbalo. Intaasaan soo gudbiyey. Waxaan helay naf iyo shaydaanay ka ahaadeen, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allaahi, xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.